Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali meel kastoo aad joogtaanba, walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryeynaa Ilaahay inuu cudurkan khatarta ah oo adduunka saameeyey uu naga badbaadiyey meel kastoo aan joognaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay in cudurka isaga ahaa la iska ilaaliyo, sababtoo ah waa cudur aad iska ilaalin kartid haddaad dadaal suubisid ama aad raacdid talooyinka caafimaad oo lagu siinayo. Cudurkan isaga waad ogtihiin, muddo sanad ah, bishaan hadda Disembar bisheedii kale ayuu adduunka ka bilowday. Ilaa haddana maaragtay waad ogtihiin heerka uu gaaray iyo meel kasta uu gaaray oo cudurkaanito uu saameeyey. Cudurkan hadda haddii aan usoo soobino adduunka meeshuu hadda gaaray, wuxuu dilay cudurkan ilaa 79,600,000 oo qof ayuu cudurkan isaga adduunka ku dhacay. 1,750,000 oo qofna way u dhinteen. Wadankeena Mareykanka haddaan fiirino, 18,600,000 ayuu ku dhacay, 329 qofna way ku dhinteen oo kun. Stateka Minnesota 440, 404,000 oo ka badatay iyo dad ka badan buu ku dhacay, 5,000 dad ka badanna waa u dhinteen. Cudurka intaa isla eg waxa uun looga badbaadi karaa waxa waaye in talooyinka caafimaadka la qaato, sida la yiraaho ha la suubiyo, loo baahan yahay in la suubiyo. Cudurkan waxaad oga badbaadi kartaa haddaad kari kartid inaad gurigaada joogtid, inaad haddaad gurigaada ka baxaysid maaskada xiratid, inaad gacmaha iska dhaqdid mar kasta oo aad meel taabatid ama aad maaragtay banaanka ka timaado ama aad meel derbi ama fura ama wiish aad taabatid, ogaatid inaa meesha aad ka qaadi kartid viruska, inaad dadka u jirsatid 2 mitir iyo ka badan. 2 mitir iyo ka badan dadku u jirsa marka lagu leeyahay, micnahooda waxa weeye qofka qaba cudurkan markii uu hindhiso ama qufaco, afkiisa viruska ka soo baxaya 2 mitir ma soo gaari karaan. Marka haddaad 2 mitir u jirsato, xataa qofkaas hadduu cudurka qaba oo meeshaas ku qufacay, adiga kuma soo gaarsiin karo. Waa arrimaha loo leeyahay ha isu imaanina, shirarka ha la joojiyo, aroosyada ha la joojiyo, isu imaatinka ha la yimaado ha la joojiyo. Sababta cudurkan wuxuu ku fidaa isu imaatinka. Qof qaba ayaa qof aan qabin cudurkan ku daaranaya. Marka taas fadlag aad aad iyo aad ay muhiim tahay. Hadda cudurkan ilaa hadda daawo ma leh. Muddo sanad ahu intaasoo milyan oo qof dilay, intaasoo milyan oo qof galabsaday, meeluusa gaarin adduunka ma leh. Wax daawo oo maanta loo hayana ma jirto. Laakiin hadda waxaa soo baxay tallaalo, tallaalkaas oo runtii si deg deg a loo soobiyey oona laga faa'iidaystay qalab hore oo jiray oo tallaalo kale iyo waxyaalo kale in lagu suubiyo loo diyaarsaday ayaa isaga la kulmay. Marka isagaa lagu isticmaalay qalabkaas, taasaa keentay marka muddadii tallaalada kale la suubinayay inay ka yaraato oo muddo sanad gudahooda ah tallaalkii lagu suubiyo. Ilaa hadda laba tallaal ayaa soo baxay. Labadaas tallaal oo wadankan Maraykanka labadaba laga ogolaaday in la isticmaalo, aad iyo aad bayna u fiican yihiin. Ilaa hadda sida la sheegayo 95% ayay maaragtay laleeyahay dadka way difaaci karaan oo waxtarkoodu yahay markii tijaabooyin badan dad badan lagu soo suubiyey. Weli ma gaarin si guud in loo isticmaalo. Waxaa lagu bilaabay shaqaalaha caafimaadka, lianna qofka ugu horeeya oo cudurkan dad kale ka qaadi kara waxay noqdeen iyaga. Marka si loo badbaadiyo iyaga ayaa shaqaalaha caafimaadka, takhaatiirta iyo nersiga iyo waxaas lagu bilaabay. Waxaa xigi doona dadka wixii 75 sano ka weyn ayaa xigi doona, iyo dadka maaragtay meelaha jiifa, dadka waayeelka la geeyo muddo dheer iska jiifa, dadkaasaa lagu bilaabayaa. Gurubka labaadna wuxuu noqon doonaa wixii 65 ka badan iyo magaciisigiisa iyo macalimiinta iyo maaragtay dadka basaska wada iyo dadka dukaamada jooga ayuu wadi noqon doonaa. Qaybta saddexaad baan laga yaabaa inuu noqdo maaragtay dadka guud. Tallaalkan midna waxaa la yidhahaa Pfizer BioNTech, oo kaas waxaa laga suubiyey Yurub baa lagu suubiyey. Kaas isaga ah ilmaha 16 sano ka yar ma lagu tallaali karo, ilaa hadda lama baarin. Haweenka uur kalena weli lama baarin oo ma qaadanayaan ilaa la ogaado wuxuu tarayo, wuxuu dhibi karo. Midka Maraykanka laga suubiyey oo Moderna la yidhaaho, isaga ilmaha 18 sano ka yar ma qaadan karaan.
Sidaasoo kale dadka haweenka uurka lena ma qaadan karaan, lianna baaritaan intaas dadkaas da'daas ka yar laguma soobinin, talaalkan laguma tijaabinin. Marka ilaa la ogaado oo la baaro, weli hadda lama qaadan karayaan cudurkan. Waxaan leeyahay talaalkan wax side effectga uu leeyahay ilaa hadda waxa un lasoo sheegay waxa weeye gacanta lagaa duray oo ku bararaysa, qandho inuu kuu qabto laga yaabo, kor xanuun, daal, juuc, waxaas inuu kugu qabto, laakiin wax kaloo side effect hadda lama sheegin ilaa hadda. Adduunka intii laga bilaabay wadankaas waxaa ugu horeeyay Ingiriiska wax bilaaba, midka Yurub lagu soobiyey. Waxaan la sheegay laba qof oo allergic qaaday oo allergy maarata allergy ku noqday. Wadanka Mareykankana waxaa la sheegay laba qof iyagana inay allergy ku noqdeen. Afartaas qofa hadda la hayaa adduunka wax allergy cudurkaasi ku noqday. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan tallaalkii waa qalad, waxba laga soobiyey, waxyaalo kaleenta waxaa ku jira wax saasa, shaqadii beenteeda, khuraafaadka la wadi jiray. Qaara xataa waxay leeyihiin cudurka tallaalkan wuxuu sababayaa autismo. Bal Ilaahay amarkii, dadka xaggee la geyni? Autismo meeqa sanaa laga hadlaya autismo iyo arrimaheeda? Tallaalkan hadda shalay dhashay goormo autismo wax u yeelaya? Marka waa khuraafaadka dadka isla dhex marayan. Siiba arrintaas waxaa ugu badan dadka Soomaalida ah. Haddaa waxaan weydiiyaa su-aalo lii weydiiyo lalahaa, tallaalka waxaa la yidhi waxaa ku jira dhuux doofaara ku jira. Intee ka keeneen waxaan? Yaa Soomaalida, waa waxyaalaha cajiibka ah oo Soomaalida isla marmarayso. Wixii talo wanaagsan oo la siiyana ma qaadanayaan, oo laleeyahay cudurka waxaa iskaga ilaalin kartaan inaad gurigeena joogtaan, maaskada xirataan, dadka 2 mitir u jirsataan, gacmaha iska dhaqdaan. Taladaa ma qaadanayaan, tu aan loo dirsanay galayaanoo dadkay kusii magicisinayaan. Marka fadlag, talaalkan haddiiba aad heshid, nasiib u heshid, waa safe. Waxaa la ogyahay in maarata labadooda xogaa yar ku kala duwan yihiin. Midka Yurub lagu soobiyena 3 sitimaan baa udhexeysa, mid walba laba doos buu rabaa. Midka Yurub ka dhexeeyana 3 sitimaan baa udhexeysa, midka Maraykankana 4 sitimaan baa udhexeysa. Differenceda ku jirta intaas waa, laakiin labadoodaba effective waaye. Waxaana laga soobiyey brotiinka ku daboolan viruska wax u eegaa laga soo brotiin u eegaa laga soobiyey ee viruska lagama soobinin. Marka cudur lagama qaadayo isaga oo cudur coronavirus kuguma ridaayo cudurka talaalkan isaga ah. Wax kale oo dhibaato ah u leeyahayna ma jiro. Waxa la yidhaaho side effect. Side effect intaan haddaa soo sheego oo meesha lagaa duray iyo qarar qandhadaas iyo magaciisigaas mooyaane wax kale lama sheegin. Laakiin wax kasta oo bini aadanka soobiyo side effect waa leeyihiin. Daawada aan cunayno oo dhan ay nooc side effect waa leedahay. Ilaa xataa cunada aad cunaysaa side effect yeelan karto, laf baa dhuunta kaa mudi karta ama waa ku mirgan kartaa. Marka side effect lagu sheegaya waa noocaas weeye, laakiin wax walbada side effect waa leeyihiin. Laakiin daawooyinka kaleba waa qaadanaynaa, cudurro badana u qaadanaynaa, isbitaalka tagay daawo lagu soo diray. Waxaas waxaa soobiyey dad aqoon-yahanaa soobiyey, scientistaa soobiyey, aqoontaas iska leh, Ilaahayna aqoontaas u sahlay inay soobin karaan waxaan. Marka talaalkana dadkaasaa soobiyey. Waxna looma baahno in maaragtay khuraafaad iyo been iyo waxaas lasla dhexmar uma baahno. Qofka heli kara talaalkaas isaga ah ha istalaalo. Wixii shaqaale caafimaad oo ka shaqeeya isbitaalaadkooda laga siinayo oo Soomaali ah. Qaar baa waxay dhahayeen waxaa loogu talagalay dadka madowga iyo magaciisigaaseeto. Cajiibka waayo, war haddii caafimaadkii dalka intaasoo kunoo takhaatiira ama nurse ama magaciisiga laga bilaabay, dadka kaloo loogu dan leeyahay muxuu yahay? Maba heli kartid maanta. Marka fadlag, arrintaas iyada Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay brobagandada iyo khuraafaadka intay iska joojiyaan, talooyinka caafimaadka qaataan. Talaalkaasna qofkii heli karo oo nasiib u heshaba ha qaato ilaa uu ka gaarayo maarata in qof walba uu heli karo. Marka fadlag, arrintaas waxaan ka codsanaynaa waxay cudurkiina haddaad gurigaada joogto, gacmaha iska dhaqdo, maaskada xirato, dadka kale 2 mitir u jirsato, cudurka isaga waa ka badbaadaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.